Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka ee Somaliland, xaruntiisa London. Waxaanu idiin haynaa barnaamijkii sheekooyinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Axmed Maxamed, Sheeko Xariir. Sheekada maanta aanu idiin hayno waxaa weeye sheeko aad wada taqaaniin oo aad wada maqasheen oo yaab iyo amakaag iyo ashqaraar leh. Waxaa weeye Cilmi Boodhari iyo Hodan. Cilmi wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan oo ku koray dhul aad iyo aad hawl badan ay u jirto oo ah miyi. Wuxuu ku barbaaray dhul hawda oo isagoo geela hayn jiray. Markii uu yaraana isaga ayaa gacanyare u ahaa oo ugu yaraa ragga geela haya, ilaa uu ka gaadhay inuu geela madax ka noqdo. Wax geela hawl laga qabto oo aanu ka qaban ma aanay jirin, hadday tahay maridda, qallaxa, tolidda, lisidda, waraabinta, aroorinta, xere iyo in la xiriyo intaba. Wax badan ayuu arkay, waxyaabo badan oo geela kusoo fool lahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isagoo geela isagu madax ka ah, in col ku soo duulay oo damcay geela inuu ka dhaco, isagoo ay weheliyaan saddex kuray oo sita qori, maxay ahayto, usargaaba, ayuu geelii ula dhex galay. Dhinac kastaba marba dhinac buu ugu riday. Nimankii markii ay maqleen xabadihii isdaba joogga ah ay u ridayaan dhammaanaynba, iyo geelii uu ka dhex bixi waayey, iyo iyagii oo ka baqaya beesha kale inay maqasho oo lagu soo gaadho, ayay markii dambe iskaga carareen. Hase ahaatee intaa haddana nin wuxuu ahaa aad iyo aad u dadnimo badan oo inuu wax dilo oo nafkooya aan doonayn. Raggaas hadduu doonayo mid mid buu u toogan lahaa, hase ahaatee ma rabin inuu dilo. Wuxuu rabay geeliisa uun inuu ka dhacsado. Waa la yaqiinay inuu ahaa nin geesiya oo aan wadnihiisu galow aqoon. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin marka cayaarta laysugu yimaado ka cayaara oo si fiican cayaarta uga booda, laakiin inta badan kama heesi jirin. Waxay sidaa ahaataba, markii dambe ayuu ninkii siduu u joogay ayuu wuxuu ku talagalay inuu miyiga iskaga tago oo magaalo qabto. Hase ahaatee markaasi waxay ahayd gubarwaaqo ah, geel badan ayaa dhalay. Cid geela uu kaga tago oo ku filan ma haynin. Inamadii geela kuryadii inta ay gaamurayaan waa inuu geela la joogaa. Waxay ku qaadatay inuu haddana geelii markii uu gugii dhaafiyey xagaagii inuu waraabiyo oo darmiyo. Wuxuu kaloo dhacday in uu haddana yidhaahdo goortii ay kaliishii dayrta noqotay in meel fog oo hawda roob ka da'ay uu u naqraaciyo, in isagoo geelu aad iyo u caano yar yahay uu inamada waxa yar ee geela caanaha uu leeyahay ayuu siin jiray. Marka uu siinayo hadhuubka uunbuu u magaabin jiray. Wax sidaasuu ku noolaa. Aad iyo aad baa jirkiisii u furfurmay, aad iyo aad buu u jilcay, aad iyo aad buu u dabcay. Waxaana keentay oon xumo. Dabadeed waxaa dayrtiibaa si fiican u da'day, geeliibaa waxaa ka dhalay dhowr iyo toban. Markii uu caanihii geela dhamay, isla markaana uu midho soo baxeen, midhihii iyo quwaaxii iyo wax kasta oo dhulkii uu qadhaab yeeshay, ayuu waxaasoo dhan markii waxa u raaca in ay neef nirga ah oo yar in la unuungooyey oo hashii laga dhigay igadh oo ay maaragtay ay soleen hilibkii neefkii yaraa ee dhashay oo ahaa guubis. Waxaa haddana markaa ka dambeysay isaga oo marba wuxuu yidhaahdaa, "Talow goormaan geelakan iskaga tegaya?"
Marba haddii ay abaari imanayso, marba haddii aan ku dayacmayo, darxumo badanaa. Markaasuu haddana waxaa kaga darayd inuu geela uu mar kastaba uu yidhaahdo, salaada kaa tegi doonta, intaan meel aan biyo lahayn baad joogtaa. Ayuu markii dambe goortii uu dhowr gu oo dambe uu geelii hayay, jiilaallo badanna uu dhaafiyey, ayuu maalintii dambe geelii raggii ka yaraa ku filaadeen ayuu markaa go'aan ku gaadhay inuu magaalo qabto. Wuxuu tegey magaalada Burco. Halkaas ayuu ilaa ninkani waxba ma qori aqoon, waxna ma akhriya aqoon, wuxuu damcay muruqiisa inuu ku shaqaysto. Shaquu doondoontay, wuxuu markaa helay inuu xamaalo. Markii uu halkii ay nimanka xamaaladii markii nimba jooyad qaadayay, isagu laba laba isku qaaday, aad buu xoog weynaa. Hase ahaatee goortii uu sidaa ku shaqaysanayey muddo aan yarayn ayay la noqotay inuu shaqo taa ka duwan uu doonto. Wuxuu isku dayey inuu dilaal noqdo. Dabadeedna wuxuu ahaa nin afgaaban oo dhowrsoon. Shaqadii dilaaladu ay qabanayeen waa u cuntami weyde. Markaasuu wuxuu soo xasuustay markii Ismaaciil Mire gabayaagii intuu magaalo yimi uu damcay xoolo inuu iibsado oo dilaalku ay heleen, oo uu markii uu la yaabay wankii markii ay adhaxda tuujeen, markii ay gacanta ay hoosgeliyeen, markii ay sidii ay u wada hadlayeen iyo habkii ay u dhaqmayeen ayuu la yaabay Ismaaciil Mire. Markaasuu wuxuu yidhi, ooggii horey nagu kaceen adhi dilaalkii, ama kaagay goortay wankii adhaxda tuujeene, asaraartankiibaa qalbiga aada wixii dhimay, intaa maahaye intii intaa maahaye waa intii asaraartankiibaa qalbiga aada wixii dhimay, kuwo boqota ood laga sulay ila ahaayeene. Gabaygaasuu soo xasuustay. Wuu iskaga tegey dilaalnimadii markuu arkay inaanay waafaqsanayn dhaqankiisa. Dabadeed wuxuu bartay oo shaqo ka helay meel lagu dubo furinka. Dabadeedna halkaasuu in badan ka shaqaynayey. Markii dambena hudheel ayuu shaqo ka helay, halkaasuu iyadana ka shaqaynayey. Wax kasta oo uu qabanayey wuxuu u qabanayay si daacadnimo ah, si dhowrsoon, si ammaano ah, si fiican. Si kastaba ha noqotee, markii dambe wuxuu noqday nin aad iyo aad cuntada u yaqaana nooc kastoo ay tahay. Maalintii dambe ayuu yidhi, wax badan ayaad mar xoolaad soo haysay, hawl badan baa kaa soo gaadhay, magaalaa timi, hawl badan baa kaa gaadhay, bal waxaanaad qabanaysa ka sokow maxaa kuu dana Cilmiyow, goormaad reer samaysan doontaa? Taas ayaa uu mar kastaba ku welweli jiray. Maalintii dambe ayuu wuxuu arkay inan sindheerah oo qurux eebba kumanaystay, taasoo kale aanu arag weligii iyo waaqii. Markaasuu wuxuu yidhi, tolow tani ma insibaa mise waa jin? Waxay la noqotay inay jin tahay oo insigu sidaa aanu uba ekayn. Isaga indhihiisa cid adduunka jirta oo ka qurux badani inantaa ma ay jirin. Inantaas wuxuu bartay markii dambe in la yidhaahdo Hodan, laakiin way yarayd, isaguna doob buu ahaa. Wuu ka xishooday inuu la hadlo inta ay soo korayso. Haddaba Hodan ma magaaladii hore u joogtay mise dhowaan bay timi? Xaggayse ku dhalatay? Markaas uu Hodan arkayo Burco wuu ka tegey, meeshuu joogaa waa Berbera oo Hodan ku arkay. Marka Hodan xaggay talow ka timi buu yidhi, ma Burcay ka timi mise Hargeysay ka timi, ma Booramay ka timi? Waxaasoo dhan buu isweydiiyey. Ma miyibay ka timi? Hase ahaatee Hodan waxay ku dhalatay Hawd bay iyaduba ku dhalatay. Waxay ku dhalatay meesha la yidhaahdo Docmo. Hodan Cabdalle Walanwal weeye. Hodan Waxay walaal ahaayeen Maxamed iyo Xasan Kayd iyo Caasha. Hodan iyo Maxamed waxay ku dhasheen Docmo. Ninka la yidhaahdo Xasan Kayd wuxuu ku dhashay isaga iyo Caasha ee dooxada Casuura ee Yagoori ku dhow. Waa laga yaabee dad badan oo dhegaysanaya inay yaqaanaan dadka aan sheegayo. Maxamed Cabdalle Walawal, Allah u naxariistee, waa ninkii inta badan ku soo jiray maamulka. Waa ninkii Laascaanood dhiisayga ka ahaa markii Cabdirashiid la dilay, madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaalida, 1969-kii. In badan ayuu maamulka ku soo jiray. Karaani ayuu ka bilaabay Laascaanood ilaa uu dhiisay ka noqday. Xasan Kaydna waa ninkii sarkaalka ahaa ee isaga iyo kooxdiisii ay isku dayeen 61-kii inay Somaliland ka gooyaan Jamhuuriyaddii Soomaalida, ee markaas arrintaas ay ka dhicisowday. Caashina waxay ku guursatay oo ku dhaqantay oo ku tarantay deegaanka ay ku dhalatay Yagoori. Hodanna waa ta Cilmi Boodhari uu maxay hayto caleema saartay oo calan saartay oo jeclaaday oo calmaday oo u bohliyoobay oo markii dambena awgeed uu u go'ay. Waxaa dhacday sidaa iyadoo ah ayuu maalintii dambe Cilmi Boodhari wuxuu ku tashaday inta ay Hodan sida uu doonayay u korayso oo da'da uu doonayo ay soo gaadhayso inuu shaqo tago oo dabadda qabto oo uu xoolo soo tacbado. Waxa ay la noqotay waxa yar ee hudheel ka shaqeeya inaanu Hodan haddayba soo gaadho halka uu doonayo isagoo halkaa jooga aanu si wacan u dhaqi karayn. Dabadeed wuxuu ka raacay Berbera dooni. Markii ugu horreysay ee uu doonida raaco ayay ahayd. Yaab ayaa Ilaahay u keenay bahashaasi sida ay u shaambinayso, sida ay u soconayso, sida ay marba dhinac u dhiganayso. Waxay ahayd dooniyihii shiraaqa lahaa ee dabayshu ay wadi jirtay, marba meel ayay ula leexanaysay. Wax kastaba ha noqotee, wuxuu baddii markuu arkay ayuu dhowr jeer ku sigtay inuu matago. Wuu wareeray. Waxaa dhacday inuu isbarbar dhigay badweynta iyo dhulkii hawdka ahaa ee uu geela ku hayn jiray. Wuxuu arkay kalluunka faraha badan ee sunsumaya. Markaasuu tolowkani colqaadkani geelii kama dhacee, cidinay ma raacday la tahay. Wuxuu dhegaystay waxa ay ku sheekaysanayaan dadka doonida ka shaqeeya iyo kuwa ka ay u saaran tahay alaabta baaca mushtarka ah. Sheekadoodu waxay la noqotay mid ka duwan tii miyiga iyo tii magaaladii uu ka yimi uu joogayba. Wuxuu jeclaaday inuu helo mahmaaho iyo gabayo iyo kaftanno in la isweydaarsado.